Kulanka aragti wadaagga Soomaalida oo muddo 3 maalmooda ka soconayay dalka Jabuuti ayaa maanta waxaa soo gebagabeeyey kulankaasi soona xidhay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa lagaga dooday qodobo ay ka mid yihiin nabadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Waxaana si gaara sanadkan lagu soo qaatay nabadda iyo doorka ay Soomaalidu ka qaadan karto nabad dhalinta. Waxaana xidhitaankii madashaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo badan kadib 3 maalmood oo dood iyo fikir isdhaafsi dhex marayay dadkii ay kulmisay madashaasi oo ahayd tii saddexaad.
Waxaa looga hadlay mowduucyo fara badan oo taabanaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah: kow, nabadda Geeska Afrika; labo, arrinta Somaliland; saddex, horumarinta kartida ummadda; afar, ganacsiga; shan, siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaan gobolka; lix, kaalinta dhallinyarada, xaaladda amni ee gobolka iyo doorka ay dadka Soomaalida ah ka qaadan karaan nabadeynta geyiga. Madasha waxay ugu baaqaysaa hogaamiyeyaasha Soomaalida ah inay dardar geliyaan nabadeynta dadka iyo deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Sharaf weyni ah inaan markii saddexaad aan guddoominno ama aan soo dhoweyno shirka shirweynaha aragti wadaagga Heritage. Waxa uu ku ammaanan yahay Heritage waxa weeyaan dadaalka dheer, waxa weeyaan nafhurka, nafhuridda uu naftiisa u hurayo, hawshiisa uga tagayo in uu wax u taro ummadda Soomaalida meeshay doonaan ha joogaan, in uu codkeyga sare ugu qaado, in uu la dadaalo ama wixii dadaalayana la gar istaago ayaa uu ku ammaanan yahay, annaguna ku bogaadinaynaa runtii. Waxaa kolkaa loo baahan yahay in tayadana sare loo qaado, dadka wax la baro, carruurta lagu barbaariyo inay yihiin dad geeskani deggan, dhaqan u leh inay dadka soo dhoweeyaan, tayo iyo waxbarasho iyo horumarna mar walba diyaar u ah, dadka kalena inay wax la qaybtamaan jecel. Hawshaasina hawl yani Heritage kelideed loo dayn karayo maahine, waxa weeyaan tu Soomaalida oo dhan khusaysa wey. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay waan jecelnahay in ay ha yaraatee oo itaalkaygu ha yaraadee, laakiin inaan isleenahay waxbaad u taraysaan dadka Soomaalida. Mawaadiicda aad halkan kaga doodeen iyo aragtida aad yacni ka soo saarteen war murtiyeedkiinaasi annagu 100% waan taageeraynaa.
Ugu dambeyntiina Maxamed Daahir oo ah madaxa maalgelinta bangiga East Africa kana mid ah madaxdii ka qayb gashay kulanka aragti wadaagga Soomaalida ayaa warbaahinta la hadlay gebagabadii madashaasi.
East Africa Bank in aan ka qayb galno shirkan uu soo agaasimay machadka Heritage Institute oo sanadla ah oo sanadkiisii saddexaad hadda maraya, kaasoo lagu lafaguro istaraatiijiyadda iyo isbeddelka ka socda geeskan Africa, kuna kulmeen labeentii Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo iskaga kala yimiday dunida iyo daafaha caalamkaba meel ay joogaanba, oo ay ka soo qayb galeen madax iyo dad aad aqoontii Soomaaliyeed. Taasi annagu dee waxa aan u taagannahay East Africa Bank oo ka mid ah Dahabshiil Group in aan u noqono sponsoring oo ah in aan taageero gacaneed ka geysano sidii uu shirarka caynkan oo kalihii u qabsoomi lahaa, iyadood ka warqabtaan arrimaha iyo lagu sida loogu lafagurayo iyo muhiimadda uu u leeyahay ummaddan geeska, ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto, in Soomaalidu ay yihiin dad very active ah, dad wax curiya oo curin leh, ku dhiiranaada in ay dhaliyaan ganacsi. Waxaad ka warqabtiin oo lasoo lafaguray waxa weeyaan Soomaali meel kastoo tegtay ganacsiga ayay hormood ka tahay. Waxaa tusaale loo soo qaatay sida ay Rwanda iyo Uganda iyo dhulka uu businesska aadka uga socdo, dadka hormoodka u yihi waa Soomaali.
Dadkaasi marka ay aaminaan dhulkoogii ay ku soo noqdaan, waxaa dhici doonta inay Soomaalidu hormood mar labaad u noqoto geeska oo ay soo ceshato karaamadii iyo sharaftii ay lahayd ay hore u lahayd.
Guulaad Maxamed Aadan Gulaad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.